Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan maantay halkaan uga gudbinayaa barnaamijka ku saabsan ururka shaqaalaha. Ururka shaqaaluhu anaa hadda maarata waxaan u ahaa guddoomiye, magacayga waxa la yidhaha Cabdirashiid Sheekh Maxamuud. Waxaan ka imid waddanka Denmark, laakiin hadda intii ugu dambeysay shaqada haddaan hayay waxaan joogay Puntland. Waxaana u aasaasnay ururka shaqaalaha markaan aragnay baahida bulshada Puntland ay u qabto shaqa la'aanta. Taas macnaheedu waxa weeye qof kasta oo muwaadin ah, ama ha yaraada ama ha weynaadee, inuu shaqeeyo weeye, kuna jirtaa inuu shaqaysto. Shaqaduna ay tahay sharaf. Dhalinyaro badan baa jirta oo waddanka macnaha ka qaxday oo u qaxday dibadaha, taasoo ay keentay in shaqa la'aan jirto. Annagu waxaan haddaan urur shaqaalaha waxaan hadda halkaan u bandhignay in horumar la gaarsiiyo dhanka shaqada, in horumar la gaarsiiyo bulshada kala duwan ee Puntland dhinac kasta ha noqotee. Ururka shaqaaluhu runtii waa ururka keliya oo u bannaan una furan bulshada meel kastoo macnaha ay joogto. Golaha dhexe waa furan yahay, golaha fulintu waa furan yahay. Madaxweyne marka la dooranayo waxaa dooranaya golaha dhexe. Waa urur macnaha maaragtay qof walba dastuurkiisa uu akhrisan karo. Waa urur, ururka shaqaaluhu waa urur keli ah oo aan magaalada macnaha hub la marin oo aan ciidan macnaha waardiyanayn guddoomiyahooda. Waa urur runtii ka mid ah toddobadan urur ee Puntland. Ururka shaqaaluhu wuxuu u badan yahay runtii dhalinyaro. Wuxuu kaloo maaragtay runtii culays saarayaa xagga waxbarashada, xagga maaragtay qof walba inuu jaaniskiisa ka arko. Shaqa la'aantu waa wax fiican maahan, shaqaduna waa sharaf. Loo shaqeeyuhu inuu xuquuq helo weeye, shaqeeyuhu inuu xuquuq helo weeye. Annagu marka waxaan u taagannahay waxa weeye maanta waxaa la taagan yahay xilligii doorashada. Dad waxaan ku boorinayaa Puntland dadka ku nool dhan inay kaararkooda doortaan, ay soo qaataan, codeeyaan, ay u codeeyaan ururka iyagu u arkaan inuu macnaha mar dantooda ku jirto weye. Macnaha wax hadda anu aan fariintaan gudbinayna waxay tahay dantaada ururka ku jirto u codee. Ururada Puntland waa sameyn yihiin, waa toddoba urur weeye oo doorasho hadda uu dareeray. Waa macnaha waa ururo nin walba uu raadinayo macnaha maaragtay inuu helo maqaamka ee siyaasadeed ee Puntland. Saas alligeed ka soo baxa guryaha, ka soo baxa xafiisyada, kaararkiina doonta. Annagu haddaan urur shaqaalaha nahay, 4ta bisha waxaan ku qabsanaynaa shirkeenni weynaa Gobsoor. Qof kasta oo rabo inuu ogaado ururka shaqaalaha siyaasaddiisa iyo horumarkiisana halkaas baan isugu imaanaynaa. Waddanka oo dhanna ururka shaqaalaha wuxuu diyaar u yahay marakan inuu bulshada maaragtay u sheego fikirkiisa, inuu u daneeyo qofkii kasta oo u baahan inuu ogaado inuu macnaha waddanka. Anu hadda for example waxaan ka imid dibadda, waxaan halkaan u imid waxaa weeye macnaha maaragtay inaan ilmahayga aan keensado halkaan, waddankayga kusoo noqdo, waddankayga wax u qabto. Anugu macnaha hadda ka hor Puntland kama shaqayn, markii ugu horreysay macnaha aan imaado weeye. Waxaan u imidna waxaa weeye inaan isbeddel siyaasadeed oo macnaha maaragtay cadaalad ku salaysan yahay aan ka dhisno, aan u dhigno Puntland. Saas alligeed caaway waxaan u wada fadhinaa dhammaanteen inaan u sheegno bulshada Puntland nooc kasta ha joogtee in maanta loo dareerayo 25ta bisha May, qof walba inuu codkiisa baxsan karo. Waxaan runtii ka codsanayaa shacabka Puntland meel kasta ay joogaan inaad u codaysaan ururka shaqaalaha. Markaad sanduuqa tagtaan oo aad codaynaysaan, waxaan rajaynayaa inaad u codaysaan ururka shaqaalaha, qalbiga ka codaysaan, oo inaan u codayn inaan lacagna la siiyo, oo inaan u codayn in macnaha maaragtay musuq maasuq aad macnaha aad u helisaan, ee aad u codaysaan horumarka Puntland, horumarka dhalinyarada, horumarka amniga, horumarka siyaasadeed, isbeddelka Puntland u codeeya haddii Ilaahay idmo. Qorshaha ugu weyn oo aan ka damacsannahay siyaasad ahaan Puntland baa waxay tahay inuu isbeddel yimaado siyaasadeed oo hufan. Qorshaheenna waxa weeye macnaha horumarka Puntland inaan ka shaqeyno. Qorshaheenna waxa weeye inaan gaarsiino siyaasadda Puntland meel kasta oo Puntland macnaha maaragtay shacabka Puntland ku nool yahay inaan gaarsiino. Qorshaheenna waxa weeye inaan qaybinno awoodda wasaaradaha, for example ee Puntland. Anu waxaan qorshaheennu yahay inaan qaybinno Wasaaradaha Puntland meel kasta ay joogaan inaan qaybino. For example, la geeyo wasaaradda gaashaandhigga in la geeyo Sanaag, wasaaradda caafimaadka in la geeyo Gaalkacyo, maaliyadda in meel kale la geeyo, in macnaha aan Garowe keliya lagu soo koobin awoodaha hay-adaha iyo wasaaradaha ee waddanka loo qaybiyo. Ururka wuxuu kaga duwan yahay ururada kale waxaa ka mid ah, for example, annagu ururkeena waa dah furan yahay. Qof kasta oo muwaadinana dastuurka ururka miiska u saaran yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay, madaxweynaha waxaa dooranaya golaha dhexe. Wuxuu kaga duwan yahay inuu furan yahay golaha dhexe, inuu furan yahay golaha fulintu, inuu furan yahay qof kasta inuu maarata iska arki karo oo maarata wuxuu rabo inuu helo, ama mustaqbal ahaan ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, inuu macnaha iska arki karo buu kaga duwan yahay ururada kale. Fariinta bulshada umayn waxay tahay inaan macnaha ay ummadda Puntland oo dhan ay ogaadaan in ururkan uu yahay urur soo dhoweynaya, inuu yahay urur macnaha la jaanqaaday bulshada, inuu yahay urur sahamiyey baahida Puntland oo dhan, oo isbeddelkaas macnaha runtii aan rabnay inaan ka dhabayno.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.